Bulshada ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan uga baaqayaa, sidaan hore u sheegay, nadaafadda in lagu dadaalo, gacmo dhaqa sidooda banaanbo, gacmo dhaqa in la badiyo. Cudurkan laleeyahay daacuunka ama koleraga badanaa waxaa laga qaadaa wax cad gacantaada intaad ku qaaday afkaaga aad geysay, wasaqda gacanta kaa soo raacday waay afka aa gelisay, ka bacdina calooshaada gaartay, calooshii baa marka isbedelayso, bakteeriyihii baa meesha tegaya. Marka saas awgeed bulshada waxaan uga baaqayaa inay badiyaan gacmo dhaqa, inay badiyaan, ay isticmaalaan saabuunta, ay isticmaalaan xilliyada ay musqusha galaan, xilliyada ay raashinka karinayaan, xilliyada ay musqusha kasoo baxaan, xilliyada ay caruurta maaragtay ay dharka ka bedelaan, xilliyada ay dharka dhaqaan. Waqti walbo bulshada waxaan uga baaqayaa inay nadaafadda ku dadaalaan, saabuun ay isticmaalaan, gacmo dhaqana ay badiyaan. Taas ayaa muhiim u ah. Waa nadaafad wax keliya oo looga hortagi karana waa nadaafad. Sidoo kale environmentiga, qof walbaba inuu gurigiisa nadaafadiisa uu ku dadaalo, environmentiga guriga nadaafadiisa in lagu dadaalo, si maaragtaye noolaha meesha ku nool sida taqsiga waa noole, haddii uu meel wasaq kasoo qaado uu waayo, sideeda banaanbo waxba dhibaato uu keenayo Ilaah abuuray ma laha. Marka insha Allah bulshada intaasaan ugu baaqaynaa: nadaafadda ha lagu dadaalo, gacmo dhaqa ha la badiyo, saabuunta ha la isticmaalo, saxarada ilmaha meelaha taalana ha laga qaado, ha la isticmaalo, ilmaha tuunjiga ha ku xaaraan amaba dhulka ha ku xaaraan, ha la qaado saxarada, musqusha ha lagu shubo. Saxarada intii la qaado musqusha lagu shubaya. Haddaysan ahayn sida dadka hadda soo degay camal musqul haddaysan qabin, waxay samayn karaan inay god qotaan sida musqushoo kale, markii cunuga uu saxroodo in la qaado saxradii meesha lagu shubo, kadibna lagu daboolo, si ay taqsigii iyo waxyaabihii kale oo noolaha ahaa raashinka fuulayay aysan usoo qaadin, insha Allah. Marka nadaafaddu waa muhiim, nadaafadda ha lagu dadaalaan leeyahay, insha Allah, biidnillahi kariim.
Waa mahadsantahay.